War dalkayagaa nugu filan, war diintayadaa nugu filan. Qaala yaa layta qawmii yaclamuun, buu yihi Xabiibu Najaar. Baryahan qabyaaladda waan aad baan ugu soo daraa. Maxaan limaada? Waa waaqic maanta in laga hadlo qabyaaladda, waaqic weeyaan. Dad baa afuufaya qabyaalad oo dhiigga muslimka isku xalaalaynaya. Ha ku aakhiro seegin kuwa hadalkooga, ha ku aakhiro seegin. Qabiilkaad ka dhalatay sheego laguma diidano, laakiin ha ku dhaqmin qabiil, ha ku dhaqmin. Muslim waxaad islaamnimada ku dhaqan, qabyaaladana iska sheego. Saxaabada rasuulku qabiil way lahaayeen, ninna qabiilkiisa lama diidi jirin. Nebigu uu sheegan jiray abtigii, muxuu odhan jiray? Irmi yaa Sacad, war Sacad oo leebka gan buu odhan jiray nebigu. Daaka khaali, aniga abtigay wakaa, iniguna abtigiini tusa buu nebigu odhan jiray. Abtiga Nebi Maxamed uu ku faanayey ma abti barjeynaya buu ahaa? Hor sheega de, yaa dee ma ahayn. Abti maqaaxi fadhiya ma sheega nebigu. Abti qayilayo qaxootiya oo ciyaalkiisa ina qaxiyey. Wixii hore way soconi weyday. Geeskan Afrikan ku noolahay taariikhdiisa akhrista, waxay soo mareen dadkani way socon weyday. Waxay wixii la samaynaya la rakibayey ma soconayso. Waxaa soconaysa islaam. Muslim baan ahay, muslim. Dadkaad ku faanaysid kuwa qayilaya yayna noqonine, kuwa diinta u dadaalaya ku faan. Aniga abtigay wakaa buu nebigu yidhi, abtigay wakaa waa Sacad, Sacad ibnu Abi Waqaas uu ku faanay nebigu. War leebka ku gambuhi, gaalada iga difaac buu ka yidhi. Aniga abtigay wakaa i garab jooga ee i difaacaya, abtigiini tusa buu nebigu ku yidhi. Ghaswatu Beder, nimankii Shaybe iyo Rabiica markay soo dhaadhaceen waxay yidhahdeen: Nebi Maxamedow, Ansaar ma rabno, Quraysh baan rabnaa. Quraysh waa hal min mubaarisin. Waa inta ciidanku aynan isku qaadin dagaalka ayaa saddexdii nin ee ugu dagaalka taqaanay ayaa soo dhaadhacday Quraysheed. Markaabay nebiga ku leeyihiin: Quraysh soo saar, Ansaar ma rabno. Ayuu nebigu dhaadhiciyey, ma taqaanaan? Adeerkii Xamse waa adeerkii laxmiya, ina adeerkii Caliy bnu Abi Taalib, ina adeerkii Cubaydata bnu Xaaris bnu Cabdilmutalib. Saddexda uu nebigu macrakadda u dhaadhiciyey, mid waa adeerkii aabbihii la dhashay, labana waa ilma adeer dhab laxmiya yihiin. Cid saddexda uga dhow meedaanka ma joogto. Nebigu wuxuu uhi: difaaca xaqoo ku dhaadhaca meedaanka. Saddexdoodiiba way guulaysteen. War haddaad tolnimadaad sheeganaysid ku faanaysid ee leedahay ree hebel baan ahay, meel ku gaadhsiin mayse islaamnimada ku faan. Oo waxaan afku dablayaashu ay hurinayaan ee social mediaga ay la fadhiyaan ha ku dhaqmin. Aakhiradaada ha sheegin, aakhiradaada yayna kaa guban. Ayuha almuslim, dhaqaalahaaga, xooggaaga, caqligaaga, raganimadaada meesha saxda ku bixi. Meesha saxda waa halkee? Waa diinta islaamka. Soomaali wixii aan karti lahayn oo dhan waa hal bacad lagu lisay. Maxaa ka dhaxalay? Waan qaxaynaa ilaa maanta, waan qaxaynaa, waa qaxooti ilaa maanta. Soomaali waa qaxooti. Kuwa nabadda haystana waxaa laga fikiraya sidii loo qaxin lahaa. Inankiina caqliga caqli ka duwan ma keenayna maanta. Gaalaa inaga caqli badisay maanta oo kolba dhinac inoo wada, kolba dhinac, kolba xagga inoo warwareejinaysa. War maxaan gaala uga caqli badnaani weynoon u odhan weynay: war dalkayagaa nugu filan, war diintayadaa nugu filan? Qaala yaa layta qawmii yaclamuun, buu yihi Xabiibu Najaar. Waxaa makri inagu socda. Lowlaa haddaynan jirin madaarista qur-aanka iyo culammada rabbaaniyiinta ee waddanka dhex socota ee masaajid walba ka hadlaysa haddaynan jirin, wallaahi mujtamaciina lama arkeen. Makriga inagu socda. Laakiin waxaan nahay ummad waxbaa horay inoo Ilaahay inoo aqbalay baan rajaynaynaa. Waxbaa meel inoo yaalla, sir baa jirta Ilahay agtiisa inoo taalla inagu aan ogeyn.
Waxa Ilaahay nagu ilaalinaya waxbaa jira. Wixii karti Ilaahayna geliyey maanta laga bilaabaa diinta iskale. Insha Allah dhahada, war insha Allah dhahada.